Wataa xaqiiqadu waa true story. 100 jeer baan idiin sheegay, 100 jeer baan idiin daliiliyey. Anigu war waxaani been la sameeyey bay ahayd. Cid allaale cid inala socotay may jirin. Adiga arkay dadka martida amase dadka magantaa la jooga kaarayaal intay ku soo hareeriyeen ayuu martaa inamada meel iska marmaraya baad moodaysa. Waxaan doonayna haddaadan yeelin xabad ka bixi mayso guriga. Qofku de inuu been sheega naftiisa seefgarayayaan ahayn. Wax kula socday iyo cid la joogtay. Midda kale, waad arkaysay waftida Dhulbahante sida loo kala midab soocayo. Garaad Cabdiqani iyo waftidiisiina waa la soo dhoweystay. Garaad Soofena iyo tiisiina waa la ignoran gareeyey, maanta la kala jebinayay. Soo maartaan Warsangelina sidoo kale, ma garanaysaa? Samarona dee waa kii qiray, wuri war waa nala qabsada, waa nala hee qabsaday, waad ogtiin. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aan idin sheegayaa maanta waxa weeye, horta wixii meesha ka dhacay ama wixii beenta iyo laba 33-ka kuwii dhashay ilaa maanta dhagaha loogu bixiyey, horta waa huuhaa, waa been. Umana socdaan dowlad. Waxa la war Soomaaliya baaba'day, aan halkan dowlad ka dhisano oo ku toojar garayno nimankaa reer koonfureed maanta inoo soo galeen. Yaa Soomaaliya waxaa loo socday badaha in la iibiyo, in ay gabadhe abagadhe la sheegto. Ragga waxaan wadayna waa ragga iminka meesha walaaqaya wey. Isaaqii xalaashaana ugu dhintay. Ninkii meeshaba haysto guddoomiye isanahaa kumeelgaadhka labada sannadood ahaa wakaa yidhi waryaadhahe go'aan baa gaadheen, qaraar baa gaadheen. Wuxuu yidhi burburka oo keliya naguma dhicine, ilaa maskaxdaanu ka burburay, ilaa alaakaasaan maskaxda ka burbursan. Bal waa kuwaase mabaadiyaha ka sheekeeya ma jirto. Waa caabuq, cuqdad iyo cillad waxaanan ka hadli maaya. Waaya, waxaan leeyahay ninkaa la xidhay ee ganacsatada ee reer Togdheer ee la xidhay, anigu ehelkiisa la hadlaya. Wixii xidhay waa garanaysaa, waa dhaqaale curyaamis. Ninkaasi xayeysiin buu soo iibsaday wixiisa. Waxaan odhan lahaa inamada yararee ereryanayo si xunna waa loo dilay baa layidhi ninka. Ma waxaad doonaysaan iyada oo konteenara ah, waanaad yar baa laga hadlaya, iyadoo konteenara ah intaanu ololayno aanu soo gelino gobollada, faraha laga qaada dadka. Waxaan kaloo arkay gabadh miskiinada oo Hargeysa gaajo kula dhacday iyo ina Kaahin oo nin la yahay Ibraahim Duufle oo aad garanaysaan oo ay hooyadii dileen. Ina Kaahin ina bixi hooyadii 30 bay kaga dhaqda, fargeetaa lagu ururi, ay barisu samaynayaan iyo maraq waxay ummaddu lahayd sidaa loogu birikinaasayo, ummaddiina gaajo ay kula dilayaan magaalada. Ninkii yaraa ina Moogena, ina Axmed Mooge lagu soo diray xildhibaan dhadigii, wax inaan ka sheekayn karayn oo weerar qaawan lagu soo qaaday si meesha loo isagiyo shacabka la isaga hor keeno. Marka waxaan leeyahay saaka aan idiin sheegaya, horta Habar Jecloy, waxaan aad dooratay yaa masabeen baa misallax oo halkii Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray ee Sooraan, malaxbaas daba socotaan mise sabeen? Isweydiiye raggaa doorateen ama aad daba ordaysaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa gaajo iyo haraad socda wax alaale waxay idiin qabteen miyaad garanaysaa? Carabo balli gubadliyay soo eega Gabiley un bajetkaagii meeyi Hargeysa oo Berbera xukunta, ila Berbera waa feeg aynu samayna, waa waxane waa caabuqanaa lagu sameeyey iyo Gabiiley intaba Hargeysaa xukunta, Balligubadlena Hargeysaa xukunta. 99% baa qaadateen. Tooshna ayaa dhakhtarka lagula jiro qaliin gabadh laba qof lagu kala badbaadiyey. Mee bajetkaaga? Mise waardiye ayaad ahaanaysaa oo caabuqaasaad waardiye u ahaan? Ila waa caabuqe, caabuqaa ayaad waardiye ka ahaan ku taalla. Anigu caabuq iga walaanan waardiye u ahayn. Xafladay leeyihiin ma tago, inay been ahayd baan ogaa. Munaafaqad weeye, waa waxaa ummadda laga sheeganayo. Shaqa Ilaahay kuma lihin. Anagu Soomaali baanu nahay. Baddii baa timi, baddii ayaa timi. Waxaynu ognahay badda in ummadda Soomaaliyeed leedahay oo aan ahayn wax Isaaqna leeyahay, Samaroona leeyahay, Ciisena leeyahay.
Dad baa degan, laakiinse waa waxa la wada leeyahay wey, waa waxa la wada leeyahay ee magaca nin dhulkaa haysta oo dhulkaagii hadiyadu haysta oo dadkaagii baabi'inaya. Waad arkaysa ninkii jaamacadda ka baxay Etoobiya Soomaaliyeed inuu Jigjiga kabaa ka baalashaynayay, ayaad leedahay bad iyo dhul baan siinaya. Haddaba ilma Abugadhe iyo ilmo Bilisow shaqa kuma taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankan Dhulbaanta iyo Habar Jeclo u shaqaynaya maamulka Hargeysaan sheegaya ee aynu sognahay ee ina Cali Koore iyo Faratoon iyo noocaas iyo kudaafadda iyo qarmuunka iyo kudaafaddu doonaya inay deegaanadeeda gubaan iyo kayn baan qabsaday awal baa ama qabsaa ama qabsaa ama guba ama ha gubi, dhulkaagii aday ku taalla. Laakiinse waxaan sheegayaa ilmada yaryar ee ninka la yidhaahdo ina Cali Koore iyo ay soo siiyaan lacagta Dhulbaantu haddaa qaban weydaan, dee idinka idin taalla, iska qaban weydaan. Waxaa kuwan awal horeba waa la watay, waa nimankaa le de meesha cidi ka bixi mayso, meesha cidi ka bixi mayso. Waxaan doonaya haddaadan yeelin waa caabuq, waa xanuun caloosha ah. Allah idinkama saaraan le warrabadaani, waayo qofku marka uu kajeedana aanu lahayn, ujeedana aanu lahayn. Waxaa halka laynoo soo gelay nin miskiin ah oo Laascaanood ka soo dhaco, Dhulbahanta dhiibay, oo la yidhi uu leeyahay Boqor Buur Madow baa ii noqday aaway xabad shuwaala muxuu kuugu iibin waay ilkaaba soo saariyey intuu waanaad og tahay kii dhaawacmay ee gaariga qaranka waday sanadkii ka horreysay intaan Laascaanood wadin sagaalka ay ku dhaawaceen, labaduna ku dhinteen, isna uu dhabar ka jabay isagoo dhabarka ka da'aya. Miyaa silsilad lagu xidhay? Kaasina maxaa markaa yaalla ya? Ah, hello.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma. Waaladii waxaad ka soo hadlaysaa? Waa masha Allah, abti heedhe. Ilaa darkeed waxaan wacyigelinayay niman Hargeysa ku xiran oo jabaahiinta ka mid ah. Ma daba socotaan?
Waan garta, waa la socdaa.
Waa socotaan soo maaha?
Hahe.
Nimankaa waa inaa iska saartaan oo nimankaa meel ku hubsataan.
Hadda waa iska soo saaraynaa, waa iska soo saaraynaa Cali Kooraha iyo koronka adeegsana insha Allah. Maxaabiista marka la isweydaarsanaya, maxaabiista lagu soo daraya ma garatay? Haddii kale waxay kisaa maxaabiista galaynaa ma jirto, aanu maxkamadaynayna mooyaane kuwa kale ee iska shicibka ah.
Ahey.
Halkana Qorulugudna waxaa hawshii xaggaabaa lasoo rabo oo afar guta habeen hore la keeno kiina Cambaashe ku jiro kowdhe.
Waa gartay.
Abti wala fitadii ina kaadina geliya waa ka dhacaysaa baan u malaynayaa.
Abti, waxaan ku sheegayaa ina Cambaashe guumaysiya agagaarkeedu moodaya, guumaysiya agagaarkeedu moodayaaye.
Gumaysiga
Markay ballaydu iskaga khaldamaan
Ahey.
isagoo lugaynaya markuu idiin soo gala saa ka yeeli lahayd idinka idin taalla.
Hadduu nafla ka qaado wax ka qaban lahaa markuu meelaha wareegaalaysanaya may maqli.
Ahey.
Waxaa maxaabiista carruurta yaryar ee ay ina Calkooro iyo dadka maxaan ku dhahdaa darbiga ay ka soo hadlayaan shaqaanu ka qabanana hadda aad baan kuu salaamaya.
Jazakallah khayraad, aad baad mahadsantahay abti, aad iyo aad. Oka waa sheegay, waa la qabanaya maasha Allah. Taasina waa taa Balligubadle oo wadii baa tegay.
Waxaan Ka codsanaa codka idinkuna inaad nagu hiilisaan sidaan anaguna aan maanta idigu hiilin. Cashuur baad bixisaan. Kastab waa kastabkii saddexaad ee Somaliland ugu cashuurta badan.
Waxaa loo keenay Waxaa loo keenay Balligubadle mucaaradkii baa keenay malaha.
Daktarkeeni.
Maxaa ugu keeni weyd? Awalba waad ogeed inaanay haysan, awal horeba waad ogeed inaanay haysan. Bal suga halkana maxaa laynoo soo geliyey?
Heega waa taa, heega waa taa hilibka qaybsanaysaa iyadoo raggeedii qaar kusoo dhaawacay soo dhacay Hargeysa.
Waa mar maasha Allah, habara walaha iga maagina maskax bay habar haysan ninka maaga wallahi akhiraan diray.
Taa iyadu hilibka cunaysa. Maxamed Kaahin, waxaad nagu samaynaysaa adeer waanu dareemaynaa. Allaha kaashiga waxaad samaysay masaakiinta dabka ku shubtay.
Ahey.
Dadka dabka ku shubtay inaa maanta Weyn ku dajo oo heego oo laaflaafka yaqaana inta halkaa ii soo fadhiisiiso inaad eedhe raggii dabka darkaa ku shubaynaa qaar dhaawacay dhaawacogiyo baktigoodii la kala horay qaar ay gacanta ku jiraan eedhe waan dareemaynaa.
Cabdiraxmaan Muuse.
Arkaa waxan heega waa noocaade nooca weeyaan.
Intaas waa habar wal adeega Habar Awal meesha Habar Awal maskax bay haysaa, heegadana waa lagu wada jiraa. Ibrahim waa heego, mujrimahina waa heego. Habar Habar Awal haday ka maskax badatay oo isticmaashay oo iyo waxeedii ashaqeed, waxaan agaasimaheedu